Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Maanta oy maalin fasaxa tahay, runtii sidii aad iigu sheegteen, markuu jaadku istaagay runtii mashaakil badan baa kusoo kordhay isbitaalkan oo isbitaalka dhimirka oo maalin walba dee lacag laga siin jiray Kalabaydh. Marka runtii waxaan maanta aanu dee isnidhi bal ka gaarsiiya. Anigii waxaa la agaasimihii maamulka maaliyadda wada socono, waxaanu idiin keenay $10,000 oonu intii kastamka aad ka heli jirteen. Waa dhakhtarka Wajaale oo isna $3,000 ka heli jiray bishii. Intii baanu idiin soo qaadnay si laba badana dee weynakan inaanay dadka xanuunsanaya aanay dee tabin dhibaato oonay dareemin oo wax walba nusqaana qaadkii aynu karaahaysanayna haddana waa kasoo kabanayna. Haddaynu imika sidaa uu inagaga joogsado, waxaynu inagaga maqnaanayaa ma jiro. Waynu isku tashanaynaa, waynu ka maarmaynaa, waynu lacagtii badneyd inaga baxaysay baaba inoo joogaysaa insha Allah. Inaguna waynu ku fakerayna inaynu dhulkeena wax ka beerano, inuu wax hagaajisano, inu iska dayno. Marka intaasaanu maanta idinku nimid. Waanan aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican dadka idin iskugu duubantihiinay runtii ay dadaalka ugu gasheen.
Aynu maantana halkan runtii lacag kaga guddoonno wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxa weeye sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay. Halkan aynu joogno oo cisbitaalkii dhimirka ah, kabka yar ee ay wasaaradda maaliyaddu halkaa uga samaysay cashuurtaa yar buu ku socday oo aynu ka wada warqabnay. Runtii maalintii uu istaagay meelaha ugu nugul dee qofka damiir kale waa xasuusanaya. Waxaa kaloo qiimo weynaa, hal maalin baanu wada hadalnay intii ay wasiiraddu xaggaa joogtay jaadku maqnaa. Markii aanu isa salaanay, su-aasha ku xigtay waxay ahayd: "Bal cisbitaalkii dhimirka war iyo dadkii masaakiinta ah." Runtii waa dareen naxariiseed, waa dareen bili-aadanimo. U mahad celinaynaa dareenkaa mas-uuliyadeed ee waxa weeye xilkasnimadu kuu dheer tahay. Ilaahaa kaa abaalmariyo, waanu kuu duceynaa.
Shaqada wanaagsan ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u hayso. Gobol kasta oo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qabataa camal kaba baxsan camalkii dee wasiirnimo oo khayraya. Runtii waxaan ku mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dee inoo soo xulay runtii wasiir ee shaqadiisa iyo hawshaba ku muddo kara. Wasiir, waxaan ku leenahay camalka Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaadka kaa siiyo.
Isbeddel weyn baa nagu dhacay, waxaanu filaynaa ma ahayn. Adna safar baad ku maqnay.